Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 72 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakadabuuhu, Nebi Nuux way beeniyeen ummaddii loo diray. Fanajaynaahu, Nebi Nuux baanu badbaadinay, waman macahu, iyo ciddii la socotay, filfulki, doonnidii baanu ku badbaadinay. Wa jacalnaahum, waxaanu iyaga ka dhignay, khalaa'ifo, kuwo bedelay kuwii hore. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinay, aladiina kadabuu biaayaatina, gaaladii aayadaha iyaga diiday. Fandur, waxaad eegtaa qofka lala hadlayow, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodii xumayd bal eeg oo wax ku qaado. Uma intaa kadib bacanaa, waxaanu soo saarnay, min bacdihi, Nebi Nuux kadib, rusulan, rasuullaanu soo dirnay, ilaa qowmihim, qolyahoodii baanu u dirnay. Fa jaa'uuhum bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, may noqon ummadahaas, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu bihi, wixii ay beeniyeen reer Nuux, min qablu, horay. Kadaalika, sidaasumaanu nadbacu u daboolaynaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbaya qalbiyadooda waa la malaasaya. Uma ummadaha iyo rasuulladaa kadib bacanaa, waxaanu soo dirnay, min bacdihim, dabadood, min bacdihim Muusa wa Haaruun, labadaa nebiye walaalaha ah, ilaa Fircawna wa malay, Fircoon iyo kuwii madaxdiisa ahaa baanu u dirnay. Biaayaatinaa baanu ku dirnay, maca aayaatinaa, iyagoo mucjisooyinkii wata. Fastakbaruu, way isweyneeyeen reer Fircoon. Wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaala. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, kolkuu xaqii uga yimi iyo towxiidkii agtayada, qaaluu, waxay yidhaahdeen diinlaawayaashii, ina haadaakani lasaaxirun, la sixrun mubiin, ina haadaa la sixrun mubiin, kani waa sixir cad ayay ku sheegeen xaqii. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: ataquuluuna lilxaq, ma xaqii baa ku tidhaahdeen, lamaa jaa'akum, markii uu idin yimid baad tidhaahdeen waa sixir? Asixrun haadaa, waabaan idin weydiiye, makanaa sixira? Walaa yuflixu saaxiruun, sixirlayaashuna ma liibaanaan. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noola timid, litalfitanaa, si aad noo weydaariso, camaa wajadnaa, shaygaa aanu ku hellaanu kula kulannay, calayhi, isaga, aabaa'ana, dhaqankii aanu aabbayaashaya kula kulannaad na weydaarinaysaa, sow ma aha? Iyo wa takuuna lakumaa, si ay labadiinna idinku sugnaato, alkibriyaau fi lard, dhulka la isku weyneynayo. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, labadiinna idinma rumaynayna bay idhaah, idinma rumaynayna hadalkiinna eh waxaad doontaan yeela. Sidaasunbay adduunyadu isu soo daba taagnayd oo intaasuu Ilaahay isku soo xidhay, Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Muuse iyo Haaruun. Maalinta nebi udhexaysa iyo inta sanada udhexaysa, inta ummada udhexaysa iyo inta wakti udhexaysa iyo isbeddel. Adduunyadu saasay u soo socotay. La qabsan Nebi Maxamed iyo qof kastoo daaciyo xaqa dadka ugu baaqayo wanaag wadowba. Way beeniyeen markuu waanadaa wanaagsan siiyey iyo waxsheegmadaa iyo taladaa iyo nasiixadaa fiican ee dantu ka muuqato, way beeniyeen. Marka had iyo jeer dadku Ilaahay ay diidaanna, dee waxay Ilaahay ka filayaan waa maxay? Wanaag kama filayaan. Ciddii awood lehe la diiday waxa laga filaa waa halaagu, halaag. Shucuubtu had iyo jeer marka ay cidda xukuntaa ka fallaagoobaan ama colaad iyo dagaal la galaan, dee waxay ka filaanuun wax culays iyo dhibaatay ka filaan. Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacaala abuuray addoommaha ee wixii uu xaq ugu lahaa ay ku diideen iyo towxiidkii iyo cibaadadiisii iyo jiritaankiisii? Markay beeniyeen maxaaba ku xigaba? Faahlaknaahum, iyagii waa la halaagay. Marka kolkii la halaagay kadibna Nebi Nuux iyo intii la socotay Ilaahay wuu badbaadiyo, dooni buu saaray. Doonidaasuu saaray. Qur-aanka aad kaaga warramay qisadaas, suurad la ydhaha Suuratu Nuux iyo Suuratu Huud, suurado badan baa si fiican usoo bandhiga.
Qisada Nebi Nuux calayhi salaam iyo halka la isla maray iyo inta marxaladooda qisadu ay martay iyo dadku se ehelkiisiiba inay qaar ku jireen kuwan gaalada ah. Aniguna waa nabadgeliyey baa Ilahay. Ilaahay baa dhib kuma lahaynba isaga iyo intii la socotay. La socodkani waa la socod macnawiya, waa dadkii caqiidada iyo ummadnimada islaamka kula socday, laakiin kuwii ka agdhowaayo qoyskiisaa maaha, waa intii diintii iyo iimaanka ku raacday. Wajacalnaahum khalaa'ifa, iyagii baa laga dhigay kuwo dhaxlay kuwii hore. Ilaahay baa isweydaariyey. Kuwii kalena biyaa lagu hafiyey. Kuwii beeniyey Ilaahay aayadihiisa ee Ilaahay diiday, aayadihiisa diiday, Ilaahay aayaad Ilaahay iyo ummadaha waxa xidhiidhiya aayadaha xidhiidhiya, waxyigaa xidhiidhiya. Waa xadhiguu Ilaahay soo laalaadiyo. Xadhiggaa markaad qabsato siduu kuu wadaabuu Ilaahay ku gaadhsiinaya. Hadduu xadhiggaasi kuu go'o, waxyigii iyo diintii aayaadkuna boholaha naarahaad ku dhacaysa. Markaa waa kuwii beeniye aayadaha waa la hafiyey. Bal eeg cidhibtii dadkii beeniyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin ma aha, waa ismi mafcuula, ismi faacil iska ilaali. Caaqibatu lmundariin waa kuwii loo digay. Haddaad bikasri daali akhrido waa khatar. Caaqibatu lmundiriin waa kuwii digayo, dee waa rusushii. Rusushii siday u halaagsameen bay markaa noqonaysa, rasuulladu siday u halaagsameen bay noqon. Rasuulladana waa kuwii Ilaahay badbaadiyay. Idan inaad barato fanniga ismiga faacil iyo ismiga mafcuul lagu kala bartee naxwaha iyo sarfiga aad bay muhiimta. Ila Ingiriisida markaad wax ku yar cunaysa garaamarkaad liqliqdaaye oo tidhaahdaa bal iyaan sentence xun qorine iyo statement khaldan yaan laygu arkine aan iska tiiriyo. Marka tanna kalaamka Ilaahay iska hagaajiyo. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin waa kuwii loo digay. Saasuu waxyigu wax inoo barayaa oo inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa fii najaati qilatin min almu'miniina waistikhlaafihim wa garaqi acdaa'ihim maca kahratihim cibrat lilmuctabiriin fii ana alcaaqibata lilmuttaqiin. Dadka intii yarayd oo soo hadhay oo wax dhaxasho dal iyo dadba xukumaya iyo dadkii xoogga iyo xoolaha lahaa iyo maamulka hayay oo meesha ka baxay, waxa kugu sugan wax lagu qaato. Cashar iyo deris bay kugu tahay inuu Ilaahay arrinka ku dambaysiinayo awliyadiisa. Ummaddii faraha badnaydna meeshay ka baxday, in yaroo doolif ila Ilaahay wuxuu uhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarunbaa rumays oo la sheegay boqolba inay ka yaraayeen. Intiibaa adduunyadii u hadhoo Ilaahay uhi iyagii baan ka dhigay khalaa'if, kuwa meeshii dhaxlay baa laga dhigay. Wajacalnaahum khalaa'if, way bedeleen. Marka ha u qaadanin waxyaabaha inoo muuqda ee maadiyaadkaynu ku xisaabtamaynayo quwadaha ummadaha ee qalbigaaga qabsaninoo maqaayiista dadku ay wax ku qiyaasaane caadiga ahun keligeed ha ku soconine, awoodda Ilaahay inay wax badan xaqiijiso arag. Intee adduunyada quwado faanayay oo la islahaa kuwani waar meeshaba kama tegayaan, cidi dhaqaajin mayso, ayuunbaa intoo lagu mudaharaaday meelay mareenba la waayay. Kuwii qusuurta ku jiray, qusuurta iyo qalacadaha ayaa bullaacada galay iyo kudaafado. Waynu aragnay innagoo usoo taaganba oo dahabkii iyo xariirtii iyo lacagtii wixiiba meelay mareen la waayay. Waa min alqasri ila albaaluuca, fooqa ka kaalay iyo madaxtooyada ilaa kudaafadii iyo dhuunta bullaacadda qaadaysa, intaasay isu jiraan. Quwadihii casaa iyo awoodihii la yaabka badnaa iyo boqortooyinka in yar baa Ilaahay uu ku rogaa, meel aanaad filayn unba wax kaga soo baxaya. Waa cibra. Laa yamalu addaaci ila alxaq min tikraari dacwati marata bacda mara wain khabutat nufuus nnaas. Qofka daaciga inuu dacwadiisa ku celceliyo ku celceliyo kama caajisayo, dadku yaanay wanaagsanaaninbe. Waayo hadafku maaha inay midho dhasho hawshaad wadaa, laakiin hadafku waxa weeyaan inaad ammaanada gudatood Ilaahay ugu cibaadaysato, dadka dawadiiyo diinta gaadhsiiso. Markaa mararka qaarkood midhahaa soo go'aya iyagoo badan, mararka qaarkood way yaryihiin, mararka qaarkoodba la heli maayo. Ha odhanin dadkaniba ma hanuunaya, naga daaya. Bal kuwanna u fiirso, Ilaahay baa ka warramay inaanay rumaynin oo ay diideen ummadahaas. Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu bihi min qabl ayaa markaas aada midhkaa ka faaidaysanaysa. Macnaheedu waxa weeye rasuullada intii aan loo soo dirin ummadahan Gaalnimay ku sugnaayeen iyo beeninay xaqa beeniyeen, soo maaha? Markii rasuulladii loo soo diray wax walba loo caddeeyeyna halkii unbay ka sii wadeen. Marka famaa kaanuu may noqonin ummadahaas liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu bihi min qablu, xaqii iyo ilaahii ay beeniyeen intaan rasuullada loo soo dirin may noqonin kuwa rumeeya markii rasuullada lasoo diree loo cudurdaar dhameeyey, ee halkii bay ka sii wadeen. Markaa rasuulladii dee dacwaddii may joojinin, adiguna ha joojin. Dadku wada hanuuni waayaan, dadku wada islaami waayaan, dadku wada horumari waayaan, wacdigu mari waayo, kuwaduun waa ammaanaya. Macnaha kale waxa weeye ummad famaa kaanuu liyu'minuu waxaa looga jeedaa bimaa kadabuu bihi min qablu. Qowmu Nuux xaqii ay diideen ummadahan ka dambeeyey gumay rumaynin, ummadahan ka dambeeyeyna kamay raynin qowmu Nuuxe, waddadoodii bay mareen. Marna waxa weeye ummaddanaan markii hore iyo markii dambe isbeddel lahayn ee mar walba gaalnimada ku jirtay weeye macne. Macnaha labaadna waxa weeye ummadahan dambe iyo ummadihii qowmu Nuux isku midun bay noqdeen, wada gaalnimay mareen, labaduba gaalnimay ku tegeen. Markaasna ha quusanine, dadaalkaaga halkaa ka wad weeyo, diinta Ilaahay hadaynine, waajibkaaga gudo. Kadalika nadbacu calaa quluubi almuctadiin. Uma bacanaa min bacdihi, markaa halkaa uma bacanaa min bacdihi rusula ilaa qowmihim. Rasuulladaasi dee waad garanaysaa, qur-aankaad ka akhriyi intee rasuul baa u dhaxeeyey Nebi Nuux iyo Nebi Muuse. Had iyo jeer qisooyinku say isugu xidhan yihin: Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Shucayb, Nebi Ibraahim, Nebi Luut. Inaha qur-aanku aada u caddeeya qisooyinkooda isku xig yihiin, isku xigxigaan, kuwaasaa ka mid a ee calanka u siday had iyo jeer dacwaddii rususha. Uma haddana ummadahaa kadib oo taariikh dheer baa Ilaahay u soo gudbay. Waxaan u dirnay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fircoon iyo qoladiisii baa loo diray, aayadaha iyagii bay la tegeen, waana isweyneeyeen, dembiilayaalna way noqdeen nimankii loo diray faraacinadii. Markii ay xaqii ula yimaadeen, xaqaasu agtayada ka yimidna waxay ku sheegeen inuu yahay sixir cad ayay ku sheegeen. Marka halkaa waxaynu ka aragnay acdamu lkibri an yatacaadama almaru calaa qabuuli risaalati rabbi alcaalamiin. Kibir waxa u weyn qofka oo diida waxyiga Ilaahay ka yimi xaggiisa, sidaa halkaa aad arkayso fastakbaruu. Wax lagu diido diinta Ilaahay oon kibir ahayn ma jiro. Gar kuma diidi karaysid, wax kalood ku diidi karayso daliil u keenaysaa ma jiro oon kibir ahayn. Bal rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu eedeeyey ee uu sheegay dembiga uu leeyahay qofka kibraa, ayaa nin weydiiyey inuu isagu dharkiisa iyo kabihiisa iyo alaabtiisa jecel yahay inay u wanaagsanaato. Markaa rasuulku wuxuu uhi kaa kibir lama yidhahdo, ina Allaha jamiilu wa yuxibu ljamaal, Ilaahay baa quruxle, quruxdana jecel. Laakiin alkibru qamdu nnaasi walbataru can alxaq, dadkoo la yaryaraysta iyo xaqa oo laga santaago wey, nafsa shay waa taa, xaqii bay ka santaageen. Marka kibirka weyn waa kaa. Waxaynu arkaynaa mahma utuhima alxaqu faina tilka alitihaamaati laa takshaa cayna alcaaqil mutabasir. Inkastoo xaqa xumaan lagu sheego oo la dacaaday oo sixir lagu sheego, qofka Ilaahay caqli siiye wuu garanayaa wixii wanaaga. Xaq iyo baadil iskagama jiraan, sixir iyo xaq inaanay isku jirin. Qofku Ilaahay caqli siiye maskax furan oo iyo madax bannaani ku fikiraya, arrintaasi way u muuqataa. Sidaa daraaddeed baa rasuulkani markuu ummadda la hadlayo waxa uu leeyahy, ama labadan rasuulba, asixrun haada walaa yuflixu saaxiruun. Makanaa sixira iyadaynu naqaano sixirle inaanu liibaanin. Anigu sixirle maihi, waxigana sixir maaha. Kolka la eego dadka sixirlayaasha ah, silicunbay ku dambayn, silic ayuu ku dambaynaya, waxbuu wadaa, waxbuu walaaqayaa, laakiin ishiiyo siyo araggiisa iyo tinkiisa iyo tagoogiisay ka muuqataa guuldarradu. Wuu arag xun yahay, wuu itaal xun yahay, wuu adduun la'yahay, sixirle iyo khuraafaad leh, wax wanaag iyo iftiin iyo nuura iyo nuura diin iyo dunyatoona kuma haysid. Sixirkooduna wax sii socda maaha, wuu fashilmaa. Waa bushaare Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Sidaasibaa markaa nebigaas Ummaddaa ula hadlaya isaga oo qancinaya. Qaaluu ajiitanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'anaa watakuuna lakum alkibriyaau fi lard. Nimankii iyaga ahaa waxay yidhaahdeen, waxaad u timi laba arrimood oo aanaan kaaga yeelaynin diinta inaanu raacno, aanaan kaaga yeelayn. Kursigayagii iyo dhaqankayagii baad ku soo duushay bay idhahdeen. Dhaqankii aanu lahayn annaga iyo aabbayaashayo ee diin la'aanta ahaana waad ku soo duushay, kursigiina waad ku soo duushay. Si kale marka loo eego, waxaa la yidhi qofku waxa uu yahay buu ku moodaa adiga. Hadduu qofku qof xun yahay, dadka sidiisaasu wada akhriyaya oo wuxuu isleeyahay nooca aad tahay unba isaguna iyaguna yihiin. Nimankan iyagaa kibir ku haystay dadka. Marka waxay yidhahaan kibriyaaga annagaa iska lahayna kibirka laftiisi baad nagu haysata, marka iyaynaan kala dhacsanin kibirka ee kibirka noo dah. Hadda iyagii baa qiraya watakuuna lakum alkibriyaau fi lardi bay leeyihin. Kibriyaagii aanu haysanay baad leedihiin keligaya aan qaadan. Marka kibriyaagaasi waa isweynayntii kursiga la isku weyneynayay, waxay sheegaysaa xukun gardarro ah oo baatila. Marka arrintaana iyagaaba ka garaabay, taa annagunbaa ehel u ah bay yidhaah. Annagaa dadka kibir ugu talin jirnee, adiguna kibirkii hanoo weydaaranayna kadaa, annagaa haysanayne. Iyo arrinta labaad oo dhaqanka. Marka halkaa waxaynu arkaynaa nimankan iyagaa markaynu qisadooda eegno, fawaa'idka waxaa ka mid a man nashaa calaa shayin alifa watacalaqa biaxwaalihi. Waa yartay sida looga qaado had iyo jeer qofku markuu wax la qabsado. Bay-adu markay dadka xumaato ee dadku waxaan la yidhaa, waxaan la leeyahay caadadu yaana cilmiga khilaafino, caado cilmiga khilaafsan yaan la dayni. Dee ummadaha ku barbaaraya oo kuwii kalaa ka dhexlaya oo waa la daliishadaa caadada. Marka caadada xuni wax la fudaydsan kara maaha. Caadada xune dhaqamadeennu ay leeyihiin waa in laga jafaa dadka, oo mujarad dadku daliil bay u arkaanba, diin iyo dhaqan bay idhaahdaan, oo dhaqankaasi waxay ku leeyihin sidiisaa loo daynaya. Waa waxay ummaduhu ku halaagsameen. Marka dhaqanka xun waa in dadka laga dhex qaadaa. Bay-ada xun wax sahlan maaha. In badan dadka waxyaabaha halaaga waxaa ka mid ah waxaasaanu ahayn iyo waxaasaa dhaqan noo ahaa. Caado la khilaafa cadho allay leedahay baad maqashay. Caado la khilaafo hadday doonayso haba xumaata bay ku leeyihin, laakiin Ilaahay baaba cadhoonaya intaanu annagu cadhoonnay kadib. Waa nasiib darro weyn. Idan markaa labadaa arrimoodee Qur-aanku uu ku eedeeyey reer Fircoon, mar walba dadka sharka ka dhacaya halaagsamaya dhaqan bay u tahay. Dhaqankaanu ilaalinaynaa iyo caadadii aabbayaashayo iyo ciddii talin jirtay baa talinaysa, kii aan talin jirinna waa lagu tumanaya ama wuu iska tegayaa. Warkuba intaasu ku urursan yihi. Reer Banu Israa'iilna waa qadiyaddii aan waataynu soo marayna fi aakhiri suurati Albaqara, markii nin Ilaahay doorto Daaluud la yidhaahdo loo soo saaray, ayaa waxay yidhaahdeen naxnu axaqu bilmulki min, dee madaxtinimada annagaa kaga xaqloo soo talin jirnay bay yidhahdeen. Xaguu ka soo dhaxay kan cirku imiku soo dhacay kaniye, raggii talin jiraa talinaya. Marka cidda sharcigu u ogol yahay inay talisaana waa cidda Ilaahay ka tala qaadanaysa subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay ku gacan saydhayna way iska tegaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.